Warjaalayaal, soo dhowaada. Dadkii ugu badnaa ayaa caawa isaga baxay magaalada Balad Xaawo. Cabsi dagaal oo magaalada ka jirta, ciidamada Jubbaland iyo ciidanka dowladda oo ishor fadhiya iyo xabado teelteel ah oo caawa laga maqlayo Tuulo Aamiin. Magaalada waxaa laga jaray biyihii ayaa laga jaray, sida la ii sheegay. Ciidanka Jubbaland Tuulo Aamiin meesha ay degan yihiin waa meeshii biyaha magaalada looga soo dhaamin jiray ama tuubooyinka laga soo xiriirin jiray. Biyihii waa ay jareen. Jaalayaal, soo dhowaada. Xaaladda magaalada Balad Xaawo iyo waxaa la filan karo iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan rabaa inaan barnaamijkayga kusoo koobo. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan like garee, sii share garee. Berri maxaa la filanayaa? Caawa laftirkeeda xaaladuhu see u socdaan? Maxaase dhici kara? Soo dhowaada, jaalayaal. Sidaa og tihiin, wararkayagii horena ku daawateen oo aan wararka hore idinkugu sheegay, horey waxay noogu joogtay in ciidamada dowladda ay maanta ka soo baxeen xere UK oo 200 oo ciidan ay ka soo baxeen xere UK, afar dhinacna ay ka degeen ciidanka Jubbaland. Waxaa caawa la soo sheegayaa ciidamada laftirkood oo laga cabsi qabaaba ciidanka Jubbaland inta halkan ka baxaan ama qaarkood intay halkan ka baxaan in xere UK ay u dabamaraan ciidanka dowladda. Waa waxyaabaha laga cabsi qabo oo dhici kara, maadaama ciidan yar xere UK ay ku sugan yihiin oo looga soo tegey. Ciidanka Jubbaland afar koono ayay ciidanka dowladdu ay ka degeen. Qorshaha la diyaariyey, qorshihii ugu dambeeyey oo la diyaariyey, saraakiil fara badan baan wacay, dad fara badan baan la xiriiray, ilaa caawa intii aan maqnaa oo dhan taleefanaan dirayay. Waxaa la ii sheegay salaada subax haddii Eebbe awoodda leh uu idmo oo waagu u beryo inay xabad ku bilaabayaan ciidanka dowladda, ciidanka Jubbaland inay xabad ku bilaabayaan. Sababta dowladda ku qasabtay in ciidanka Jubbaland ay xilligan weerarto maxay tahay? Sidaad og tihiin, deegaanka ay hadda soo degeen Tuulo Aamiin baa la dhahaa. Tuulo Aamiin markii si loo eego waa xaafad Balad Xaawo ka tirsan. Habeenkii bay magaalada galaan, maalinkii qaarkood xaafado ka mida magaaladay tagaan, ka soo adeegtaan. Magaaladii waxay noqotay mid mar kale la wada joogo. Arrintaa iyadoo ay dhacday oy taagan tahay ayaa haddana waxaa dhacay qoladan ciidanka Jubbaland qorshe aanan ku farxin ayay sameeyeen, laftirkoodana shacabka ka fogaynayo. Waxaa la rabaa markii aad xaq ku diriraysid dadka deegaanka degan ee shacabkaana inaad adigu kasbatid. Feere, shacabka inaan lagaa kasban ee adigu aad kasbatid waa inaad waqti gelisid. 100% shacabka Balad Xaawo Jubbalandtay raacsanaayeen, laakiin hadda waxaa moodaa inay dhinacii dowladda ay wada aadayaan. Sababtay u aadayaanna waxaa weeye, maantay tilaabo aada u foolxun bay ciidanka Jubbaland sameeyeen. Cidda samaysayna waa cid ka shaqaynayso magacdilka ciidanka halkaa jooga ee magaalada laga saaray, magaalada duleedkeeda jooga. Waxaa la jaray, sidaa ogtihiin, Tuulo Aamiin waxaa ku yaala ceelashii magaalada, waa meeshii magaalada looga biyo dhaamin jiray wey, biyogelintana laga soo jiidi jiro, tuubooyinka biyogelinta magaalada biyogeliya ay mari jireen. Sida la sheegayo, mase hubo, laakiin sida la sheegayo ciidanka Jubbaland waxay jareen, horta waa la jaray, ayagaa jaray baana la leeyahay. Wax aan caddaynahayo oo dee ma arag wax jarayo muuqaalo laga hayana ma jirto, laakiin warkana soo gaarayo iyo warka suuqa yaalla ayaanu sheegaynaa. Marka waxaa la yidhi waxay jareen tuubooyinkii magaalada biyaha geen jiray. Magaaladii oo manay taagantahay, biyo ma tegin. Caawana cabsi fara badan baa soo food saadhay, maadaama ciidankii dowladda ay baxeen oo ay ku baxeen ayagiina difaac ay galeen, xabado teelteelana la maqlayo. Shacabku magaalada waa isaga baxeen. Dad fara badan baana caawadan ka barakacay magaalada oo dhinacaas Mandheera qaarkood galay, qaarkood tuulooyinka aaday. Cabsi fara badan baana magaalada gudaheeda laga dareemayaa iyo in uu caawa ama berri midkood uu dagaal weyn qarxi karo, dagaalkaasoo maaragtay kii lagu kala bixi lahaa. Qolo walba ay doonayso inay kuwaana ay rabaan inay soo afjaraan magaaladii, ilaa waa haystaan.
Kuwaana intay soo afjaraan inay magaalada qabsadaan ayay rabaan. Xaaladahaasa horta magaalada ka jira, cabsi fara badan bayna dadku dareemayaan. Labada qolona diyaargarow fara badan ayay muujinayaan. Dhanka ciidanka Jubbalandna diyaargarow xooggan iyo dhaqdhaqaaqyo ayay wadaan. Qoladan kale oo dowladdaana dee maantay afar meelood ayay ka degeen. Marka waxaa jirta saraakiil aan la hadlay oo dowladda ah, waxay ii sheegeen qoladan dowladda ah horta waxaa iyaga ka go'an in berri ay dagaal qaadaan. Berri soo berri maaha, qoraxdaasu markii ay soo baxdo ama iftiinkeedu uu muuqdo oo dhirta iyo dadka la kala saari karo, inay xilligaasoo kale ay dagaal qaadaan ayay qorshaynayaan. Kuwaanna waa og yihiinoo maanta laba baabuur baa u timid oo dhufaysyo fiican baa loo qodayoo waa diyaargaroobeen oo ayaga laftikooda dhaqdhaqaaqyay wadaanoo caawa waxaa la isleeyahay armay xere UK iyo halkaa ku dhuftaan. Sidaad ogtihiin, ciidanka dowladda awal wuxuu ahaa 300 meelahaasuu ahaa ciidanka xere UK joogay. Ilaa 100 baa ku darmaday oo qabiiladii magaalada iyo wax adugu magaalada ka raacraacay wax saasaa ku darmaday. 200 hadday soo baxday, 200-na dee 100-na magaalada ku jiro un 100 baa meesha joogi kadha. Marka ayaga laftikoodu cabsidaas ayaa magaalada iyo deegaankaba laga dareemayaa, dadkuna waa barakacayaan runtii. Waana arrin laga shaqeeyey in Balad Xaawo aysan nabad ahaan, in lagu dul dagaalamo dadka, in habeen walba dadka la qaxiyo, inaan la kala adkaan baaba ayaga waxay tahayba waa qorshe laga shaqeeyey oo dhinacna aysan adkaan oo maalin walba markuu dadku soo noqdo. Hadda magaalada dadkiibaa kusoo noqday, dadka qaar baa meelo fofog u qaxay oo dib ugu soo noqday magaaladii. Waa soo iftiimaysay, waa soo roonaanaysay. Caawana xaalkaasay taagantahay, caawana hee halkaasay taagantahay in lagu dul dagaalamo oo wiilal Mareexaana islaayaan oo la isku laayo. Waxaan leenahay Mareexaan, waxaan u sheegayaa Xasan muddada u hadhay waa ogtihiin, muddo aad u yar baa u hadhay, aad u yar. Waxaan u malaynayaa 8 bilood baa u hadhay. 8 bilood maca islaamuhu kuma dhalaan. In maamul lagu dhiso iska daa, in deegaan lagu xoreeyo iska daa, in mataqaanaa dagaalkan Balad Xaawaa wuxuu qaatay bil marayo oo laga yaabaa inuu bishii labaad uu qaato. Doolow waa sugaysaayo, haddii hadda la aado 2 bilood oo kale uu qaadanaya. Luuq waa sugaysaa. Meel walba horta mushkilad baa ka imaanayso. Dadku qorshahan qaraska tuurkaa oo Xasan uu samaynahayo, uu Axmed kula dagaalahayo, dadku waa ka dheragsan yihiin. Marka waxaan leeyahay ha ku kadsoominina, waxaan idinkana manaafacaad idiin ahayn, magac dilna idinku ah. Deegaanadiinu inay gubtaan oo dagaal ka dhaco oo rabshada ka dhacaanna ay tahay. Waxaan idhi waxaasoo kale waa la yska miiraa, waad aragteeno, wax kastaba shaandhamiir baa lagu miiraa marka nadiif laga rabo. Marka inaad iska huftaan ood iska fiirisaan ayay ahayd. Laakiin waxaa caawa difaaca isugu jiro islaynahay ciidamo oo Xasan soo diray ma aha, ciidamo oo uu Axmed Madoobe soo dirayna ma aha, waa wiilal Mareexaana. Waa kugu dhimay kaa dhimay, laba walaalaabaa labada dhinacba ka dagaalamayso. Kuwa qaxayo waa hooyada, wiilka madaafiicda raba inuu magaalada ku garaacow, tan qaxaysa waa hooyada, kaa dilaysidna waa walaalkaa. Waxaan leeyahay miyirku ha idiin soo noqdo. Waa idin salaamayaa jaalayaal, habeen wanaagsan. Wixii soo kordha barnaamijyadayada dambe ayaad ku daawanaysaan. Muuqaalka iga sheergareeya, leegta la dhaca.